5 sano, 5 sano oo habeen iyo maalin leh dhagaxyahaas dhuuntaanay bahalle iga galayina, feerahan aan ku celinay, saddex ay ahaayeen.
Sannado fara badan oo ay xanuunsaneyd islamarkaana sariirlayaal ahayd, xanuunadii hayay, hurdadii ay ladi weysay, feeraha oo ay saaran jirtay dhagxaan aad u culus xanuunka haya awgiis, waxaa u weheliyey ogaal la'aan hooyo Cabdiyo Cabdow Ibraahim. Maanta waa maalin uga duwan, ka farxad badan, ka wanaag badan sannado xanuun iyo hurdo la'aan ah. Ubadkeeda oo ah wiilkeeda iyo gabadheeda ayaa aada u dhafri jiray maadaama hooyadood ay xanuunsaneyd. Ilinta kama dhammaan jirin indhahooda xanuunka hooyadood haya awgeed, balse awoodda Alleh iyo dadaalka Sheekh Cabdulaahi Cumar Dowle, Sheekh Rusheeye Yare, la dagaalamaha sixirka, jinka, xasadka, isha, ku gilgilaha Qur-aanka Kariimka, shaydaanka iyo la jirkiisa ayaa sabab u noqday in uu Allah subxaana wa tacaala ku shaafiyey qur-aansaarka xarunta Daarutowba ee magaalada Mandheera. Sheekh Rusheeye Yare oo ka damqanaya maqalka iyo xogta hooye Cabdiye ayaa xaruntiisa ka socdaalay si hooyada xanuunsan uu usoo qur-aan saaro. Alle fadligiina waxaa dhacday maalmo badan oo lala tacaalayay xaaladeeda in haatan ay tahay mid aada u caafimaad qabta.
Tafaax kurba Alla ma tus, jannadii Fardows Allaha ugu bishaaray, janna Fardows Allaha ugu bishaaray, janna Fardows Allaha ugu bishaaray.
Sixir iyo jin iyo il iyo cawridii la dagaalankiyo qof ah oo aan leeyahay godkaagiibaa biyo kugu soo galay, tafaafulow, nolosha qofka ka xumow, ilxuma dadku fiiriyow, qashin iyo balaayo duugow, kitaabka Allah ayaa lagugu garaacaya. Shiikhii iyo wanaaggii iyo shakhsiyaddii oo aada u qiimo weyn, Qur-aanka dunida ayuu gilgilaa, shaydaankana wuu ka ilmaysiiyaa, waana lagu dul istaagaa. Qalbigiisa waxa uu Ilaahay dhex dhigay naxariis iyo dareen qiimo waalidnimo. Waxa uu daweynta hooyadan feeraha dhagaxa ka saarnaa 5 sano, sannado kalena aada u xanuunsaneed, uu go'aansaday in hooye Cabdiye Ibraahim uu u hibeeyo dhul cabirkiisu yahay 100 lagu dhuftay 50 iyo lacag gaaraysa $3,500, taasi oo bilow u ah dhismaha gurigeeda. Qofkuu Alle uu toosinayo wanaagna uu la jecel yahay ayaa mudan inuu sidan sadaqada u baxsado, taasi oo tusaale u ah Sheekh Rusheeye Yare. Xaflad aada u weyn oo loogu magacdaray abaalmarinta dhul iyo lacag ee hooye Cabdiye Cadow oo gurigii ay ku nooleed la faray in ay ka baxdo oo ay ka guurto ayaa iyadu noqon mid dhul dhacda, maadaama Sheekh Rusheeye uga farxiyey in uu siiyo dhul iyo lacag intaba, xanuunkiina Ilaahay ka dulqaaday. Maamulka Mandheera iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa xafladaasi goobjoog ka ahaa. Waatan Saliime Ibraahim Maxamuud oo ah gabar in badan la ilmaysa xanuunka hooyadeed oo awood ay uga qaada aysan lahayn, balse maalin uun inay caafimaadaysa rajaynaysay, ayaa ka sheekeynaysa marxaladihii hooye Cabdiye ay soo martay iyo marxaladda xilligan ay ku jirto.
Kadib horta waxaan u duceynayaa Sheekh Rusheeyare, khayr Allah siiyo. Abaalkiisa waxaan ku gudo ma aqaano. Murugtii, walbahaarkii, hurdo la-aantii, wixii dhan ii qaaday aniga Saliim ahaane. Xaaladan ku sugnaa Alla bisa og, cid aadana iloog ma jirto. Maalin iyo habeen waan ooyin jira, habeen iyo maalin maan sacan jirin. Kurbudi iidaheed waxaa ii qaaday Sheekh Rusheeyare, khayr Allah siiyo. Owlaada baariyaal Allah uu dhigo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Abaalkiisa waxaan ku gudo ma aqaano, abaalkiisa waxaan ku gudo ma aqaano. Khayr Allah siiyo. Xilli walba waan u duceeya aniga sheeqaan. Allah barakeeyo, khayr Allah siiyo. Hooyaday marxalad adag ay ku sugneed, xaalad ay hataa waxba kala garanayni. Marka khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Ducaan u duceynayaa, iula wada duceeyo sheeqaan inuu Ilaahay barakeeyo, owlaada baariyaal Ilaahay uu dhigo, cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay inuu siiyo.
Ducamidii u mudnayd oo ka kooban khayr iyo in Alle looga baryay khayr iyo wanaag inuu hortiisa dhigo Sheekh Rusheeye Yare ayaa waxaa u marisay hooye Cabdiyo Cabdow Ibraahim oo in badan aanan laga rajo qabin inay caafimaadayso xaaladeeda qofkii indhaha saara, balse qiimaha Qur-aanka Kariimka iyo Sheekh Rusheeye oo ku dadaalay caafimaadkeedii uu soo wanaagsanaaday.
Markaan intii horta intaanoo qariib eh ii martay oo dhagaxyii aragta 5 sana, 5 sana oo habeen ii maalin leh dhagaxyahaas dhuuntaanay bahalle iga galayiina feerahan aan ku celinay saddexay ahayeen. Nin ii soo dhacay oo walaal eh ma laheen. Reemadheera oo walaalahay eh oo isinkayda eh oo dowladayda eh saasay ku mahadsan yihiin, saasay ku mahadsan yihiin. Intii saan i yeeshay oo anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala una oo xaaladayda ah nin walba Ilaahay xisaabina ah wax bereg ah u geystay aniga horta aan ogaan nintii saan i yeeshayna cafisi masaamaxa iga Ilaahan ku xawil. Ma fahante? Ma kijika bini'aadan aad leon dugudugow ku cunay ani calooshayda weligay ma geline, weligay bini'aadan ma xamane. Ma fahante? Qabiilna ma leheen, Marixan ha ahaado, Garra ha ahaado, Gabaaweyn ha ahaado, ada qabiil walba qabiilaas ahaada waa qabiilkaydaas ahay ani. Haddaana intaan qabrigii ilkii afka yaray aan ka taga qabiil ma yeelinay ani. Waa kii socdaba waa keyda, wiilkii socda waa wiilkayda, kii socda waa aabbow. Tafax iyo xirtiisa ay mahad u suguntahay. Tafax iyo xirtiisa kor Allaha u qaada. Tufaax waa geed, waa geed jannada Fardowsa ka bax. Tufaax waa geed jannada Fardowsa ka bax. Markaan isinkiisa qaadahaba tufaxa igu soo dhacaa. Isinkiisa kale oo dadkan kale ugu yeera aniga waa iga dhuma. Tufaaxa ii soo dhaca.
Dhulka waa kan, waxaa weye waa Buulo Barwaaqo. Dhirirkiisa waa 100, balliciisana waa 50. Dukumentigiisana ma aha false iyo fake midna maaha, soo maa? Waa dhul sharciyeysan oo dowladda ka diiwaan gashan, ka sharciyeysan wey. Baloodada hadda la bixaa maaha. Maxaa yeelay hooyo Cabdiye annaga hal qof baan naha. Waxa hal qof naga dhig waa iimaanka, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta meeshii ayada la lahaa iiga bax, milkiyad dhul ayaday u leedahay bay haysataa maanta. Maanta ayaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala.